Tani waa quus iyo fadeexad culus oo maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dhexda ka istaagiyey. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ka dhiidhin waayaan, sidoo kalena ay ka banaanbixi waayaanna, xaaladdu waa ay kasii dari doontaa. Muuqaalkan ila daawo. Waa aabbo Soomaaliyeed oo ku sugan xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda. Gurigii oo asigu lahay ayaa loogu imaaday, kadibna sidan ayaa loo gelayaa. Tanina waxay ka dhigan tahay baahalnimada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay ilaaliyaan badqabka iyo sidoo kale amniga bulshada Soomaaliyeed. Nin argagixiso ah ama nin qof soo toogtay xataa sidan loolama dhaqmo. Tanina waxay diraysaa fariin, sidoo kalena caalamku waxa uu indhaha saarayaa Soomaaliya halka ay soo marayso, iyo sidoo kale booliiska dalkeena ka jira inay yihiin kuwo bahala ah oo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale argagixisada aysan u kala soconayn. Xitaa haddii ninkan lasoo qabanayo oo aan la ogolayn halka uu ku sugan yahay ama uu booliiska ka hor yimiday, marnaba ma banaana in sidan loola dhaqmo sida ay dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Haddii tallaabadan laga dhiidhin waayo oo laga bannaan bixi waayo, ummadda Soomaaliyeedna si wada jir ay uga hortegi waayaan, waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo. Waa 20 nin oo mid kamida uu garan waayay in ninkan sidan in loo galo uu ka badbaadiyo. Dhammaantood budad ayay wataan, waa ayna garaacayaan. Mid yidhaahdaha laga daayo waa laga waayay. 20 nin ayay ku dhow yihiin, waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska. Haddii kooxdan manaxayaasha ah ee dadka Soomaaliyeed sidaa u gelaya, haddii dowladdu ay tallaabo ka qaadi weyso, waxay ka dhigan tahay inay dowladdu dadka usoo dirtay in booliisku ay dhibaateeyaan, sidoo kalena ay xasuuqaan. Haddii aad horay u ogeyday, haddii aad ka hadasho arrimaha dowladda in laysku xirayay, sidoo kalena dadkii warbaahinta loo diiday, dhulka laga barakiciyey oo dhammaantood xabsiga loo taxaabay dadkii ka hadlay dhulka dowladda oo aad wada ogtihiin inay xiran yihiin nabadoonno iyo kuwo kale. Arrintan ayaa soo korortay oo qofkii lagu arko meeshii dhulka dowladda uu ku yaalay sidan ayaa loo gelayaa. Ninkan qoray ma wato, bud ma wato, haba yaraatee wax uu wato ma lah. In garbaha inta laga xiro meel la fadhiisiyo intaas keliya ayaa ku filan. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Sidan ayaa loo garaacay. Wax la aqbali karana maaha. Dadka Soomaaliyeedna inay ka kacaan ayay arrintu mudan tahay, sababtoo ah haddii arrintan dowladdu ay sii daawato oo tallaabo laga qaadi waayo sharciga waafaqsan raggan, caalamku waxa uu noo arki doonaa meel baa halagaleena booliiskii loogu talagalay inay dadka ilaaliyaan una naxariistaanna ay dadkii sidaa u gelayaan. Si lamida Soomaalidu qurbo joogta ah waxay ka quusan doontaa dalka, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayay inay tahay dowlad dadka barakicinaysa oo dhulkii dowladda si aan sharci darro ah ama si sharci darro ah u maamulaysa iibintiisa. Hadda waxaa la keenay in dadkii la garaaco. Xitaa haddii ay ahaa lahayd in qofka la ihaanaysto keliya waxaa ku filneed intan wax ka yar. Ma ahayn in 20 nin oo askariyaala oo nabad sugid iyo sidoo kale booliis isugu jira. Nabad sugid waxaanu leeyahay qaar ka mid ah waxay wataan dhar caadiya iyo bustoolado sida aad muuqaalka ka arki karaysaan. Si lamida kuwa kale waxay wataan dariiskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sharafta badnaa. Laakiin intaan looma ijaafeynayo ciidanka booliiska, laakiin lama dhayalsan kara arrintan sida ay dad badani qabaan. Haddii tallaabo laga qaadi waayana, dowladda Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed in la caburiyo, la jir dilo, la ihaanaysto. Madaxweynaha ugu sarreeya uu mas-uul ka yahay ayaa la dhihi karaa. Laakiin ilaa iyo iminka sidaas laguma xugmin kara, sababtoo ah haddii dowladdu intay tallaabo ka qaadayso ayaa arrinta laga warsugayaa. Haddii ay tallaabo qaadi weyso, dadkan lasoo xirxiri waayo, waa la yaqaanaha la horkeeni waayo warbaahinta iyo sidoo kale booliiska ay kasoo muuqan waayaan. Arrintani dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ka kacaan kana dhiidhiyaan wixii Naybaal ka dhacay wax ka darana lagu sameeyo kuwa booliiska sheeganaya iyo sidoo kale kuwa saldhigyada iyo talisyada ugu sarreeya booliiska xukuma. Dabcan ma dhahayno waa ay isku raacsan yihiin dhammaan taliyayaasha booliiska, laakiin kooxdani lagala gamba maayo, waa manaxayaal.
Aan dadkooda u naxariisanayn, wixii loo tababaray aan aqoonin, sida saxda ah ee dadka Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin. Adiga maxaa kaga baxay muuqaalkan markii aad daawatay? Waxa uu ka imaanaya xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale horey muuqaalkan ama ficilkan mid lamida inuu kaamirooyinka meel laga qariyay ka dhacay waa laga yaabaa, laakiin ficilkan mid lamida in la sameeyo haddana la duubo, dabcan waxaa laga yaabaa in kaamirada uu ku xaday qof meesha taagnaa ama ka mid ahaa shacabka halkaasi ku sugnaa. Laakiin weli lama arag sidaan si lamida booliiska Soomaaliyeed oo wax ku sameynaya dadka shacabka ah. Waa laga yaabaa iyagoo qof tumaya ama si kale ama nin booliis oo qof kale tumaya in la arko waa laga yaabaa, laakiin 15 nin inay hal qof ku goobtaan meel lagu arkay adduunkana meel ay ka dhacdo Soomaaliya maanta ugu horeysa. Adiga daawade, aragtidaada nala wadaag, maxay ka dhigan tahay arrintani? Waa xaalad quusa oo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan, iyadoo dadkii la ogaa in dhulkii laga barakiciyey oo 30-ka sano deganaayeen, haddana waxaa loogu sii darayaa in la caburiyo oo la jir dilo oo sidaan loo ihaanaysto. Dadkani mar dhow waxay qarka u saaran yihiin inay qarxaan oo ay sidii gaas dib lagu daaray oo kale ay dowladda ugu qarxaan. Lagama caymanayo sida ay dad badani qabaan wixii Nepal ka dhacay in dalkeena ay ka dhacaan, oo dal dhisan ayuu dalkaasi ahaa. Sidoo kalena dhalinyaradii markii ay kooxdii manaxayaasha ahaa ee madaxda sheeganayay iska dulqaadeen, dalkoodii dib ayay u dhisteen. Laakiin dadkan haddii sidaan loo dhaami waayo, waa ku celinaynaa, dadkan haddii sidaan loo dhaami waayo waxaa ka dhalan doona cawaaqib xumo. Ma qarinayno dadka Soomaaliyeed arrintan. Haddii booliiska uu tallaabo qaadi waayo oo dadkan lasoo qabo waayo, waa inay tallaabo qaadaan ayna ka bannaan baxaan, sidoo kalena ay ka hor yimaadaan dadka sidaa ku sameynaya. Wax la aqbali kara maaha oo adduunka oo idil ayaa yaaban maanta. Muuqaalkan waa faafayaa, dunida ayuu gaarayaa. Soomaaliya muraayadii ama indhihii lagu eegaya indho ka duwan ayaa lagu soo eegi doonaa. Booliiska dalka Nepal, sida aad wada ogsoontihiin, banaanbaxyadii halkaasi ka dhacay, iyagoo banaanbaxayaashu ay ku soo ordayaan ayay kasii cararayaan, iyagoo awoodo inay rasaas la dhacaan, sidoo kalena ay iska celiyaan. Laakiin aabbahan bustoolad ayaa lagu garaacayaa, qoray ayaa lagu liif garaacayaa, si lamida 20 bud ayaa lagu tumayaa. Markii uu dhulka ku dhacay oo afgembi uu u dhacay, inay ka tagaan xitaa waa garan waaye, waa jiidayaan intay lugta ka qabtaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka sidaa loo gelayo ee sidaa loo dulminayo, xaggee bay dowladnimadu nooga imaanaysaa? Haddii dadkan lala xisaabtami waayo, dowladnimada aan sheeganayno waxba kama jiraan. Adiga daawaday, aragtidaada inala wadaag, maxay ka dhigan tahay arrinta in sidaa loo galo qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa aaminay ee ka shaqaysanaya, in sidaa loo jirdilo? Xitaa argagixisada dhiigga ummadda Soomaaliyeed banaysatay markaad soo qabato, waxaa waajib kugu ah inaad ula dhaqanto si wanaagsan, si aad kuwa kale ee ka dambeeya ay isu soo dhiibaan, sidoo kalena dowladdu ay u noqoto meel naxariis leh oo loo soo dumo ama loo yimaado. Laakiin haddii aad qofkii argagixisada ahaa aada dhibaatayso, kuwa kale waa sii fiigayaan kaliya. Sidoo kale waxaan bannaanayn qof qaatil ah oo qof nafta ka soo gooyey, waxaad gey kartaa ood ama sharci u leedahay, booliiskuna ay sharci u leeyihiin inay maxkamadda geeyaan intay wadaan oo waxay maxkamadda sharci saarto lagu xukumo. Laakiin in qof aan dembiba gelin ee dhahaya dhulkan anigaa deganaa 30kii sane ee lasoo dhaafay ee dowladdu ha iga leexato, qoray aan wadan, rasaas aan wadan, sidaan loo ihaanaysto, waxay ka dhigan tahay booliiska Soomaaliya wacyiga iyo sidoo kale halka uu taagan yahay. Booliiskao dhan ma ijaafeynayno, laakiin kooxdani waa manaxayaal. Mid ama laba kamida oo yidhaahda aabbo Soomaaliyeed waaye ha laga daayo, ha la soo qabtay, xagga ha la fariisiiyo, kuma jiro. Dhammaantood waxay isku raaceen dulmi. Dulmiguna waxa uu mudan yahay in laga dhiidhiyo. Haddii laga dhiidhin waayana, dhammaan dulmiga dadkaasi ay sameeyeen ummadda Soomaaliyeed ayuu camimayaa. Muuqaalka meel fog gaarsii si aabbaha Soomaaliyeed uu cadaalad u helo, dowladda Soomaaliyana ay kooxdan manaxayaasha ah gacanta ugu soo dhigto. Muuqaalka mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso, layg aada saarto, janaalkeena aada ku soo biirto. Xogaha iyo abdheytka ayaan halkan daaha uga qaadnaa. Soo dhawow mar kale daawade.